Shirkadda FGI Homes ee qorsheynaysa inay guryo ka dhisto gobolkan Ohio ayaa shalay waxay soo bandhigtay mashruuc guryo casri ah oo ka kooban afar qol ay kaga dhisayso galbeedka magaalada Columbus. Haddaba, Cabdiladiif Xaaji Qoraxey oo ka mid ah ganacsatada maalgashiga ku sameynaya guryahan cusub ee laga dhisi doono galbeedka magaalada Columbus ayaa ka warbixiyey sida guryahan bulshada ay uga faa'iidaysan karaan.
Magacayga waa Cabdilatiif Xaaji Qoraxey. Really, mashruucan waxaa nagu dhaliyey, waa aragtaa, Masjid Abubakar Sadiiq waa masjidkii ugu horreeyey ay bulsho Soomaaliyeed ay dhisto from the ground up, dhul eber ah ay ka dhisto. Markaas masaajidkan oo arkaysidna waxaa ku baxday lacag ilaa $6 milyan ah. Marka waa iska garan kartaa, masaajidka waxaa ku ag wareersan guryo deegaamo apartment ah iyo dhul bannaan. Waxaan dhowr mar isku daynay masaajidka, maadaama intaa dhismihiisii wadnay, inaan really u helno dad Soomaali ama Muslimiin ah oo really deegaameysa ama gata fursadahan ka faa'iidaysta. Marka alxamdulilah, annagoo mashruucii wadnaa waxaan really si kadis ah ula kulannay dhulkan bannaan. Alxamdulilah, Ilaahina waa nagu guuleysayey dhulkan inaan iibino oo aan iibsano, kadibna aan ka dhigno fursad deegaamo oo aan ka dhisno guryo haqabtiraya baahida bulshadeena Muslimiinta iyo kuwa Soomaalida. Inkastoo baahida ay tahay mid dhan bulshada dhana deegaanka u fidan, laakiin khaasatan mid baahida Muslimiinta Soomaaliyeed ay aad uga haqabtirayso guryaha ay u baahan yihiin. Taas waa su-aal muhiima. Waxay uga faa'iidaysan karaan, insha Allah maalmaha soo socda waxaan soo bandhigi doonaa qaabka guryahan loo iibsan karo. Guryaha waxay iskugu jiraan laba nooc: qayb iib ah iyo qayb kira ah, apartment, laakiin kulligood waxay ay wada yihiin guryo afar qol iyo saddex musqulood wada leh. Marka insha Allah taasaa waxaan rajaynaynaa inaan si fiican uga warbixino qaabka ay usoo u iibsan karaan bulshadeena Soomaaliyeed iyo taweena Muslimiinta intaba.
Bacdama guryaha laga dhiso dalkan Maraykanka ay kala duwan yihiin, ayaana Cabdiladiif waxaan wax ka weydiinay nooca guryo ay dhisi doonaan.
Taasna waa su-aal muhiima. Guryaha waxay noqonayaan laba nooc. Qaabka loo yaqaano waa condominiums, town homes ah. Town homes waxaa waaye guryaha waxay leeyihiin garaashkooday leeyihiin, waxay leeyihiin afar qol oo jiifa, laba musquul oo kaamil ah iyo hal musquul oo midda nuska ah, halfka ah. Waxay leeyihiin xataa qaabkaan u design garayna waxaa waaye guryahaas qolka jiifka weyn inuu hoos ahaado, sida in case haddii qofkii waalidkiisa, awow ama ayey, qof da ah uu la nool yahay, inuu la soo degi karo, musqushooda iyo jiifkooda hoos ahaan karaan. Qaybta ku xigta waxay noqonaysaa qaybta kirooyinka apartmentyada, ayagana oo saddex dabaq ah oo afar afar qol ah.
Shirkadda FGI Homes waxaa hogaaminaya ganacsato Soomaali ah. Meesha ay guryaha ka dhisi doonaanna waa goob aada ugu dhow Masjidka Abubakar As-Sadiiq. Sidoo kalena mashruucan wuxuu u baahnaan doonaa taageero dhan walba leh. Haddaba bulshada taageero noocee ayay ka haystaan?
Waa su-aal muhiim. Insha Allah baahi bay jirta ya, not only guryaha baahidooda inay badan tahay Columbus iyo Central Ohio, midda muslimiinta ay faamiliyada u baahan yihiin oo guryaha waaweyn ah, afar afarta qol ah, baahi badan baa ka taagan. Waxaan rajaynaynaa bulshada inay usoo bandhigno qaab ay kaga uga bixi karaan baahidaas, at least una dhow masaajidka, u dhow xaafadana, u dhow dhul ay already ilmaheena ku koreen, ku dhasheen. Dhulkan aniga hadda eridan almost 20 sanaan deganaa, ganacsadana ka ahaa, kuna noolaa, ilmahaygana igu dhasheen. Alxamdulillah, masaajidkeenina aan ka dhisanay. Marka aad bay ii farxad gelinaysaa in fursad saan oo kale ah ay jirayso. Marka waxaana qabaa bulshada kalena inay kaga faa'iidaysanayaan hadduu Ilaah yira. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdo inaan soo bandhigno qaabkii iyo fursadihii guryahan loogu iibsan lahaa hadduu Ilaah yiraahdo. Adiga markaasaan bulshada si fiican ugu soo bandhigaynaa qaabka ay u iibsan karaan.
Bilowga mashruucan iyo dhammaystirkiisaba wuxuu guul iyo sharaf u yahay ganacsatada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Maraykanka, bacdama mashruucan oo kale horey aysan ugu dhiiran ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkan Maraykanka. Waxaana sidoo kale mashruucan ka faa'iidaysan doona qoysaska tiro ahaan ka badan toddoba ruux oo horey dhib ugu qabay helista guryo ka kooban afar qol. Shaaciya TV, Columbus, Ohio.